Xasan Bile Bakar shaqadiisa waxa ay ku xidhan tahay qoraxda oo qabowda. Markastoo ay cadceeddu kululaato, isaga waa u maalin shaqo la'aan, waayo jirkiisii cadceedda kululay waa laba isdiidaya, oo waxa uu Xasan oo 24 sano jir ah qabaa xanuunka albinisamka, kaasoo ay dad badan oo caalamka ku nool la nool yihiin. Waxa uu qabtaa shaqo ku adag noloshiisa, balse aysan jirin wax kale oo u dhaamo dhaqidda gawaarida. Waa aabbe xirfadan ka koriyay saddex carruur iyo hooyadood, waxaana shaqadan oo uu bilaabay yaraantiisii waayadan dambe uu kala kulmayay caqabado badan, aragtida indhaha oo yar iyo kuleylka cadceedda oo uusan iska celin karin maqaarka jirkiisa. Waana qofka keliya oo u dhaqdhaqaaqa reerkiisa iyo hooyadii oo haysato wiil kale oo isagana qaba xanuunka albinisamka. Wiilka yar ayaa la dhibaatoonaya nabaro ka gaara qaybta sare ee madaxa, wuxuuna halis ugu jiraa inay maskaxda soo daadato, sida ay noo sheegtay hooye Saynab oo ka sheekeynaysa xaaladda carruurteedan oo uu mid ka mida yahay indhaha qoyskan.
Asoo yar antaan aan soo galnay, saddex ay ahaayeen, hal uu iga dhintay, labadan baa ay joogo. Marka alxamdu rabbilcaalamiin, hadda guriga buu soo harooday, qoraxda maba kara, kuleelyaasha marba hadduu soo dhaco korka booqos noqona. Haddii subaxdii hore wuu tegay, hal baawuro soo dhaqay, hadda wuu soo noqdo, guriga buu kusoo harooday, kuleelku ma adkaysan karo. Asaga leen ku tiirsannahay. Marka waagii hore asaga noo shaqayn jiri, haddii marka asagana qooskana waa ku tiirsannahay. Kan yar ii soo haray, kanna saana arki haysan waaye, korkiisa maskaxdiisa saan ah.
Si guud bulshada uu ku dhex nool yahay Xasan Bakar oo leh carruur iyo dad waaweyn ayuu inoo sheegay inuu kala kulmo faquuq joogto ah, taasoo aan dhiirigelinayn Xasan Bakar iyo kuwa la muuqaalka ah.
Olombiyaan ka shaqaystaa subaxda horay aliseydi, markii saas oo intii qoraxda soo bixinaan aadaa, markay qoraxda soo kululaatan gurigaan kusoo ordaa. Waa waxyaabo dhib badan baa haysta. Mar oo beelkii qofku waxaa waaye ku istaajinaa, markaa fuushid dad qaarkood waxay leeyihin ninkan lama fariisaneyno oo waxaa waaye xanuun ku hay ama nagu daarta ay leeyihiin. Ninka oo afar ruux haddee isku af noqdaan, waxaa beelku kaa dejina, wuxuu leeyahay beelkaas soo raac. Waxaa nin qaarkiisa kugu caynaa, midibkaana kugu caynaa, wuxuu leeyahay saasaa tahay. Marka waa waxyaabo dhib badanaa jiro. Marka kuleelaha markuu soo dhaco oo kale, kuleelka waxaa meel qoraxle inaan gaari ku dhaqa, meel qabow inaan gaari ku dhaqmaan, meel qoraxle kuma dhaqi karo. Waayo qoraxda haddii soo baxda inaan soo ordo hooska soo aado, waa hooska markay oo waxyar korka ii qabow, haddana meeshiiyaan ku laabana gaariga meesha ku dhaqaa.
Daawadayaal, tani waa sheeko dareenkeeda xambaarsan, waxayna ku tusinaysaa in uusan jirin noolaha ifka ku nool mid doortay sida uu u ekaanaya muuqaal ahaan. Xasan Bakarna halka hadda uu ku nasanayo, dabcan dhaqista gaariga kadib qoraxda ayaa kusoo kululaata oo daqiiqadihiiba mar ayuu halkan soo galaa, biyahan ayuuna isku bilbilaa oo dabcan waxa uu ka raadiyaa qabow, dib ayuu gaarigiisa ugu noqdaa oo saas ayuu haddana gaariga ku dhaqdaa. Ma sahlana halkan in gaariga lagugu keeno meesha aad taagan tahay, oo waxay dhallinyaradan u kala ordayaan sidii ay u soo jiidan lahaayeen macaamilka doonaya in gaariga loo dhaqo, iyaga oo adeegsanaya erayadan. Balse Xasan Bakar halkaas ayuu ka daawanayaa, maadaama soo bixista qoraxda ay ku adag tahay isaga, taasoo ay usii dheer tahay in gaarigii uu nasiib ku helana uusan waqti kooban ku dhaqi karin matoor la-aan haysata awgeed iyo qoraxda oo uu ka cararaya daqiiqadihiiba mar. Cirku wax hogal roobaad kama muuqato, dhulkuna waa qalalan yahay, balse Xasan Bakar dalladan uu wato waxa uu kaga gabanayaa kulaylka cadceedda oosan maqaarka jirkiisa uu iska daafici karin, waana xalka keliya uu ku aadi karo barxadda Olombig oo uu gaadiidka ku dhaqo, maadaama sida uu sheegay ay u istaagi waayeen gaadiidka dadweynaha ee raacaan ee bielka, oo uu sheegay inay ku faquuqaan muuqaalkiisa, islamarkaana ay dhacdo mararka qaar in ay dadka gaadiidka bielka saaran ay isaga degaan marka uu soo fuulo. Wuxuuna tani u arkay xalka keliya ee uu ku aadi karo gurigiisa iyo goobta shaqada.
Haddaan BL leenahay, horta ninkan annaga ma fuquuqno, mana necbin, laakiin dadkiiba markuu gaariga soo koro waxay dhahay: "Ninkan naga deji, ninkan cudur uu qabaa, ninkan lacagtuu bixin lahaa annaga ku siinayna, ninkan gaariha naga saarin." Uma dul qaadan karno inuu gaarigu ku jiro oo aan saak fadhino, waan ka cabsanaynaa. Marka dee anna marka waxay ugu qasab danta in asagana aan ka tago, dadkan aan qaado, ilaa asaga waa shakhsiya.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.